Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Mudan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa kulan xafiiskiisa kula yeeshay wafdi ka socday shirkadda Manufacture Capital oo laga leeyahay dalka Maleesiya iyo shirkadda Dayib oo iyadoo hore maalgashi uga samaysay dalka Somaliland. Wafdigaasoo doonayay inay maalgashi ku sameeyaan dalka Somaliland. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanaayeen: 1, isbarasho iyo xog waraysi guud; 2, daynta maalgashiga dalka xagga warshadaha. Wasiirka ayaa uga warbixiyey siday muhiim ugu tahay maalgashiga shisheeye iyo fursadaha ay danaynayaan dowlad ahaan in la maalgashado. Ugu dambeyn, waxaa labada dhinac isla qaateen sidii loo sii ambaqaadi lahaa tallaabooyinka xiga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland ku soo badanayey maalgashadayaasha dibadda ka imanaya ee doonaya fursadaha maalgashi ee ku yaalla dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.